بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Suurat Alxujuraat baynu ka qaadaynaa. Suurat Alxujuraat waa suurad madani ah, waa suuraddii 49aad marka Qur-aanka laga soo tiriyo xagga faatixada. Waa 18 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Waxaynu ku bilaabaynaa cuskashada bisinka Eebe suuraddan, Ilaaha naxariis caama iyo mid gaaraba leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyey, kuwii wixii rumayn looga baahnaaba rumeeyeyo, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuul amar ha kala hormarina, qowl iyo ficilkuu doonaba ha noqdeen. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, samiicun, wuu maqlayaa qowlka aan nebiga kala hormartaan, caliimun, waanu ogsoon yahay ficilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxay suuraddan ku imanaysaa shan jeer. Ilaahay dhammaan muuminiinta uu kula hadlayo shanta jeerba. Mararna wax khayr ah baa layna farayaa, mararna waxbaa laga nahiyayaa dhib ah, so tan ugu horraysa oo kaleba. Hal mar aba yaa ayuhannaasu ku jirtaa oo ugu dambaysa. Halkaa marna gaal iyo islaamba way ka dhaxaysaa oo ilmo Nebi Aadan oo dhan baa lala hadlayaa. Marka maanta yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli, aayadda koowaad sababteedu nebiga ayaa wafdi baa u yimi. Wafdigiibaa nebiga waxay ka codsadeen in amiir loo sameeyo, bacdama ay meel fog ka yimaadeen, qoomaan madax lahaynina aanu liibaanaynin. Madax amiir noo magacow bay yidhahdeen adugu. Wafdigii dabadeedna intii iyagu codsigaa markay soo jeediyeen in amiir loo magacaabo, Abibakar ayaa yidhi Aqrac binu Xaabis u magacow. Dabadeedna Cumar baa yidhi maye, kaahib Qacqaac binu Macbad baa kaga fiican. Abibakar baa yidhi anaad i khilaafaysaa. Kuma khilaafayee, labada ninba waan kaa aqaanayo, kaasaa amiir u suubada. Codkoodii baa kor noqdo, muran baa bilaabmay. Dabeedna aayaddan nebiga weynayntiisunbay ina faraysaa iyo inaan lagala hormarin talada, in isaga laga sugo wixii amar iyo nahyiah iyo wixii magacowaba. Sidaa awgeed baa Ilaahay yidhi muuminiintii, yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, laa tuqadimuu, ha kala horumarina qowl iyo ficil toona, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuul amar ha kala horumarina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa unbaa la raacinaya, lagu tacdiiminaya, oo nebiga u daaya cidduu magacaabayo, idinku hadal ha kala horumarina. Nuxurku waa intaa. Haddaynu Ilaahayna ficil ha kala hormarina iyo qowl rasuulkana ha kala hormarina nidhaahnana, waa Qur-aanka iyo sunnaha nebiga talada ka qaata. Wixii axkaama, wixii cibaado ah, aayadda iyo xadiidka ka qaata, oo idinku fikri ha kala horeynina. Laakiin waxaa fiican tafsiirka in rasuulkun la weyneynayo Oo bacdamaa sababtu ahayd nin la magacaabayo, laa tuqadimuu, ha kala horumarina, bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala horumarina qowl iyo ficil iyo cid lama iyagoon idin idimin uunbaa loo jeeda. Rasuulka talada u daaya. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada, oo nebiga meel uu fadhiyo su'aal u baahan in laga jawaabo ha ka jawaabina idinku, nebiga u daaya, Ilaahay kaga cabsada sidaa. Ina Allaaha, Ilaahayna, samiicun, wuu maqlayaa qowlkiina nebiga a ka hor qadintaan, caliimna wayo, ficilkiinana wuu ogyahay nebiga a kala hormartaan. Waa iska caam, laakiin sababtaas sidaas ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyeyo, laa tarfacuu, ha ka sarraysinina, aswaatakum, cododkiinna, fowqa sawti nebiyi, nebiga codkiisa ha ka sara marinina, hana la simina ee ka hoosaysiiya. Walaa tajharuu lahu, nebiga ha ugu dhawaaqina, bilqowli, erey dheer ha ugu yeedhina markaad la faqaysaan, ka jahri bacdikum libacdin, sidaa idinku isugu qaylisaan ee barbarka kale ugu qayliyo, nebiga si la mida ha ugu qaylinina. Dabcan waa dareemaysaa meeshii markii uu Abubakar yidhi anaad khilaafaysaa, Cumarna yidhi kuma kugu khilaafi maayo, labada nin baan kaa aqaanaa. Hadalkiibaa taagtaagmay, dabeedna nebigiibaa isidhi kala aamusiiba, amaba nebigiio dee hadlaya buu hadalkoodii ka sara maray. Sidaa awgeed baa Ilaahay laa tarfacuu, ha ka sarraysinina, iyadoo iska caamtay aayaddu, haddaynu sababta hore ku xidhno murankiibaa kor u taagtaagmay. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina ha ka sarraysiinina, fowqa sawti nebiy, nebiga codkiisa. Markaa hadlaysaan nebiga codkiisa iyo kiinu yaanay sinmin, ka sarraysiinna hadalkeeda badaa. Walaa tajharuu lahu, waxaa la yidhi nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam wuu fadhiya, wuu iska aamusnaa. Cumar umuu jawaabin intii hore. Markii uu u jawaabay ayuu kacay nebigu, dabeedna wuxuu yidhi intii horeba waad fadhidee, markaan u jawaabay maxaad u kacday? Dabeedna waxaa dhacday inuu yidhi nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam, markii horena malaa'igtaa ku difaacaysay, markaad adigu difaac gasana shaydaan baa iskaa barbar taagay, meel shaydaan yimina dee ma fadhiyayo. Markaa waxaa laynaga nahiyayaa khusuumadda iyo muranka markeeda horeba, oo ina Ankara laswaati la sawtulxamiir. Laakiin sababtu wakhtigaa nebiga unbaa la lahaa, codkiinu yuu ka sara marin codkii nebiga. Walaa tajharuu lahu bilqowli, markaa nebiga la hadlaysaanna ha ula jahrina dhawaaqa, ka jahri bacdikum libacdin, sidaa idinku sawdka isugula jahartaan, isugu qaylisaan. Maxaa laydinku diidayaa? An taxbada acmaalukum, camalkiinnu inuu buro, walxaal antum idinku laa tashcuruuna. Marka maanta dee nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam inama dhex joogo. Marka qabriga nebiga la tago ama masaajidka nebiga ee Madiine la joogo baynu codka hoos u dhigi doonaa, sidii markii waxayga ahaa oo kale. Qur-aanka meesha lagu akhriyayana codkeenaynu hoosaysiin doonaa, oo meel tafsiir lagu dhigayo amba qur-aan lagu akhriyayo in hadalba laga sarraysiiyo lama ogola. Kaba soo qaad iminka watan dee ilaacadda Qur-aanka Kariimkii furanba, haddaad gaadhi soo raacdo qur-aanku wuu furan yahay, in la hadlo iyo in hadalka qirada laga saro mariyo labada midna laynooma ogolaba. Oo idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, meel kastaoo qur-aan lagu akhriyayo in la aamusiyo diintu ina fartay. Hadduu baxayabana qur-aan inaad aamusto oo dhegaysato baa fiican. Xikmaduna an taxbada acmaalukum, camalkiinu inuu buro, walxaala antum idinku laa tashcuruuna, Idinkoon dareensanayn in camalkiinnu buro ayaa laydinka nahiyaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Aayaddaasi markay soo degtay, meel nebigu joogo codkiinnu yuu codka nebiga ka sara marin, markaad la hadlaysaanna ha ugu qaylinina saa isugu qaylisaan, ayay saxaabadii waxay bilaabeen nebiga markay la joogaan inay xashaashaqaan. Abibakar xabeeb buu isu yeeli jirayba, Cumarna nebiguu ku daari jirayba, maxaa tidhi, bal codka kor u qaad. Aayaddan baa soo degtay Ilaahay uu ku ammaanayo: ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, kuwa codkooda hoos u dhigaya rasuulka Ilaahay agtiisa, ulaa iyadoo iska caam tahay waxaa loo jeedaa labada amiir ee Abibakar iyo Cumar. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa imtaxana allaahu Ilaahay uu u saafi yeelay quluubahum qalbigooda uu u saafi yeelay litaqwaa, Ilaahay cabsidiisa. Kuwaa rasuulka Ilaahay agtiisa codka hoosu dhigaya waa kuwa lagu imtixaamay quluubtooda taqwada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kacabsi uu siiyey. Amba imtixana waxaynu ku tafsiiri doonaa Ilaahay baa u saafi yeelay quluubtooda taqwo oo qalbigooda laga dhigay mid saafi ahoo wax maqlaya oo Ilaahay cabsidiisa u hoggaansamaya. In aladiina yaquduuna, kuwa gaabinaya. Marka hore soo may ahaynba indhalaabta codka, marka laabistiisa waa in hoos loo dhigo. Marka kuwa codkooda hoos u dhigaya ee muslimiinta oo dhanba, gaar ahaan cinda rasuulillaah oo dee masaajidkiisa iminka amba dariixiisaba amba wakhtigaa waxayga ahaaba, ulaa'ika kuwaasi aladiina imtaxana allaahu quluubahum waa kuwa Ilaahay qalbigooda uu saafi yeelay litaqwa. Kuwaasi haddaba lahum waxay mutaysteen makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiimun, thawaab weyn oo Ilaahay dee weyni ku magacaabayna way leeyihiin. Dembi dhaafka waynu garannay oo isiqiir wax walba waa laga dhaafayaa. Ajriga cadiimka waa jannada. Markii ajri cadiima la sheego, dee Ilaahay ridihiisa iyo jannadunbaa ugu weyn. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya nebiyow min waraa'i alxujuraat, guryahaaga dabadooda amba hortoodaba kuwa ka dhawaaqaya, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna, waxba ma kasayaan, oo dhibtay u leedahay nebiga oo lagu qayliyo iyo guriga dhabarkiisa oo laga qayliyo amba hortiisaba ma dareemayaan. Aayadahan, aayaddan sababteedu niman reer miyi ah oo ciidan gaada ay maxaabiis uu addoonsi uu ka soo qabqabsaday oo qaar islaamna hadday doonaan ay ku jiraan ayaa nebiga u yimi. Masaajidkay ka eegeen, waxay arkeen nebigiiyoon masaajidkii joogin. Dabeedna way isqaybiyeenoo guryaha sagaalka ahee nebiga ayuu midba mid is hortaagay. Rasuulka Ilaahayow, noo soo bax, ammaantayadu waa kuu qurux, caydayaduna waa kugu shiin. 70 nin bay ahaayeen, maxaabiis laga soo qabtay bay doonayeen in loo sii daayo. Sagaal bay ahaayeen, guryaha dabadooday ka qaylinayeen amba guryaha hortooda. Marka ama kolba mid bay ishortubeen amba way iskala qaybiyeen oo midba guribuu ishortaagay. Carabi ahaan waraa'a xagga hore iyo xagga dambeba way noqon kartaa. Iminka inagu tusaale ahaan waxaynu odhan karnaa qabri iyo qiyaama inaga horeeya, oo xagga aynu u soconno ajisheennu dee ay soo gaabanayso, aakhirana way inaga horaysaa, dee geeriduna way inaga horaysaa. Haddaynu idhahno war aakhiraa dambaysa isu tub, dee way kaa dambaysaa, waa runo.
Marka waraa'a amba hays hor min waraa'il xujuraat, aqalada dabadooda istaageen amba albaabadooda istaageen kuwaa qaylinaya, kuwaa akharuhum intooda badani ee reer miyiga ku fogaatay ama aan dee waqtigaa islaamka ahayn, laa yacqiluuna waxa ay samaynayaan iyo nebiga calayhi salatu wasalaam tacdiimintiisa ay luminayaan ma oga waxa ka xasilaya. Nebigii waxba muu dhibsanna, wuu u soo baxay. Marka hadday sagaal nin ahaayeen, sagaalkaba wuu tirinayaa tafaasiirtu, Qays binu Caasim, Zubayr binu Baka, magacyadooda halkan hoose kooda yaalaan. Hadday 10 ahaayeenna, 70 ahaayeenna waa la miduun. Marka kuwaa akharuhum laa yacqiluuna. Walow gooroo annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen nebigu intuu masaajidka imanayo, sidaasaa u fiicnaan. Walow annahum sabaruu, walow gooroo annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, intaad iyaga u imanayso, lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnaan lahayd. Nebigu dadkii laga soo qabsaday addoomihii amba maxaabiistii kala badh buu u cafiyey, intii kale wuxuu yidhi iska bixiyo xoolo oo furta, oo an tufaadaa nisfuhum wa tactaqi nisfuhum, kala badhno wuu kala qaybiyeyoo qaybba. Haddaba hadday sabri lahaayeen dhammaantoodba waa loo sii wada dilna, waxna lama furteen oo xoolo laguma xidheen. Walow annahum sabaruudu waa sida, hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, intaad imanayso, lakaana khayran lahum. Waxaad isweydiinaysaa talow wakhtigaasi xillimay ahayd nebiga gurigiisa laga hor qaylinaya. Nebigu wuxuu seexan jiray hurdo qayruulo la yidhaahdo oo salaada duhur ka yar horayso oo aanu raaginba, waqtul qayluuladay ahayd. Marka lakaana khayran lahum, saasa u fiicnaan lahayd. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa kii u dembi dhaaf badan, raxiimun liman taaba minhu, oo way wada toobad keeneen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, in jaa'akum faasiqun binabayn, in jaa'akum hadduu idiin keeno faasiqun mid faasiqi binaba'in war, fatabayanuu hubiya warkaa, an tusiibuu qowman bijahaala, lian laa tusiibuu si aydaan u asiibsiinin qowman qolo, aydaan wax ugu geysanin bijahaala, idinkoo warkooda jahli ka qaba, fa tusbixuu dabeedna aad noqotaan calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina, kuwii ka shallaayaya. Suura aayaddan iyadoo iska caam tahay, haddana culimada qeybbaa waxay yidhaahdeen sababteedu waxay ahayd niman reer Binu Mustaliq la yidhaahdo ayuu saxaabi Waliid binu Cuqba la odhan jiray u diray nebigu yihi sekada ka soo qaad. Nimankaasi nebigu uu u diray wakhtigii islaamnimada ka hor utin baa dhex taallay. Dabeedna markii uu gaadhay ayuu arkun iyagoo shirshiraya. Hadday doonaan waxay ka shirshirayeen dee sida ninkan ila wuxuu doonaya way og yihiin sekada inay siiyaan, dabeedna way ku dilayaan unbuu is yidhi. Dabadeedna wuu iska baxayba, nebigiibuu ku noqday. Wuxuu ihi nimankii dee wixii aynu iska ogeynaya islaamnimadiina way ka baxeen, sekadiina way diideenba. Dabadeedna sababtu taasay ahayd. Oo haddaa saxaabiga maxaa faasiq loogu sheegay? Haddii uu saxaabi ahaa, saxaabadu eg faasiqnimadu siduu Qur-aanku sheegayo, faasiqnimadan maanta inay tahay mid laga sajrinayo uun muminiinta ayaa suurtagala. Maxaa yeelay fisqiga waxaad dareemaysaa inuu gaalnimada gaadhsiisan yahayba, oo in Allaha laa yahdi lqowma alfaasiqiina, in Allaha laa yahdi qowma alfaasiqiina wa ama aladiina fasaquu fa ma'waahum nnaaru. Fisqigaasi gaalnimuu taagan yahay. Markaa dee saxaabi faasiq laguma magacaabaya, laba tafsiir baynu saari. Fisqigaa maantu inaanu ahayn kaa dee gaadhsiisan heerkaa ee uu yahay mid muslimiinta laga sajrinayo inay been sheegaan, Amba war aanay hubin ay ku tallaabsadaan, amaba waa iska caanba aayaddu oo yaa ayuha aladiina aamanuu, wakhti walba muuminiintiie, in jaa'akum haddii uu idiin yimaado faasiqun mid faasiqi binaba'in war uu idiin keeno. Haddaynu saxaabigaaba u celinno warka aanu hubin nebiga u gudbiyey, fatabayanuu, warka hubiya oo suga. Maxaa laydinku diidayaa war laguu sheegay in aad la boodo? Horta nebigaa yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, wax laguu sheegay iyo waxaad arkaysaa horta isku mid maaha. Marka horeba war layska hubiyey iyo war lagu degdegayna isku nooc maaha. Markaa fatabayanuu maxay la macno tahay? Fatathabbatuu, warka xaqiijiya laguu sheego oo suga, an tusiibuu lianlaa tusiibuu qowman bijahaala, qoom inaydaan gaadhsiinin idinka oo jaahiliin xaalad ee jaahiliina can axwaalihim, inaad qoom wax gaadhsiisaan idinkoo ka cabsanaya hubiya, oo khashyata lianlaa tusiibuu qowman bijahaala, qoom aad jahli ka qabtaan warkooda inaad wax gaadhsiisaataan awgeed hubiya. Fatusbixuu, war aan la xaqiijinin haddaad ku dhaqantaan waxay ahaan doontaan, fatusbixuu waxaydu ahaan calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina, kuwii ka qoomamooda, kuwii ka qoomamoodaa noqon doontaan. Markaasaanay taas idinku dhicin, hubiya wixii war ee laguu sheego. Waclamuu, ogaada, anna fiikum dhexdiinna waxa ah rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa idinla jooga oo Ilaahay u warramayo. Oo sidaa Ilaahay in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu, hadday sababtaa hore aynu xaqiijino, warka Ilaahay baa nebiga siinaya. Markaa idinkoo mar walba iska hubin doono wararka, haddana wakhtigii rasuulkaa leeyahay dee Nebi Maxamed baa idinla joogaba oo malakul Jibriil markaba loo soo dirayo. Low yudiicukum hadduu idinka yeelo fii kaiirin min alamri, in badan oo arrimada ka mida, sida tan imanka dhacda oo kale, lacanidtum, waa dhiboon lahaydeen oo waa dambaabi lahaydeen. Walaakin Allaaha, waxaa la yidhi horta warka aan la hubin ee beenta ah weeye ka laga digaya. Ka ka sii darani waa warka runta ah ee la gudbiyo laftiisu namaamnimu noqonaya. Oo haddii nin nin u dhaaranaya aad maqasho amba hadal haya, ha u gudbinin, namaamnimuu noqonaya. Oo fisqiga khatarta ugu badani waxaynu maanta xalaashanay iskudirka iyo namaamnimada masiibooyinka waaweyn bay ka mid yihiin. Waliid binu Muqiire sagaalka sifee Ilaahay ka sheegay, hamaasin mashaa'in binamiimin, isku dirku ka shaqeeya. Haddaba bal namaamnimada cudurka la yidhahda khatarta uu leeyahay buu halkan sharaxa sheekha xaashidale wuxuu ka warramay wakhtiyadii hore ayaa ninbaa suuqa soo mariyey addoon uu iibinayo. Wuxuu leeyahay addoonkani waa mid fiican, waa milxid kasa, waa mid shaqo fiican, laakiin waa namaam, cudurkaasuu qabaa, waxbuu isku diraa. Ninbaa wuxuu ka fikiray haddaad miyi beertaadii geyso muxuu isku diriba. Miyigii buu geeyey, wuu iibsaday, miyi buu geeyey. 7 cishaba intii aanu joogin buu ka dhex bilaabay odaygii iyo islaantiisii. Islaantiibuu wuxuu ku yidhi hooyaad ii noqotay, ixtiraamna waad igu leedahay, odaygaagu waxbaa ku jira guur iyo waxbuu hadal hayaa, laakiin aniga cilmi baan aqaanaa, haddii aan kuu sameeyo adiga dumar aan ahaynba aanu heblaayay odhanaynin. Dee hooyadii wuxuu ka galay meel aan dumarka laga gelino, run bay mooday. Waxay ku tiri maxaad qabanaysaa bay ku tiri. Waxay ku tiri caawa markuu seexdo halkaa cunihiisa tin yaroo timaa kaga soo goo, mididaa qaado. Midi buu u dhiibay khatara, halkaa ka soo gooso timuu ku yidhi cunihiisa. Haya bay ku tiri, dee run bay moodaysaa, sho waa masiibo namaam oo khatara. Isagii buu u tegey oo wuxuu ku yidhi caawa islaanta ku dilaysaaye, dee ixtiraam baad ugu yeeshaha seexanine, U khuura beenleeyo faynuusku in yar gaabi. Shaqadii markay istiri waa kaa seexday ayay iyadoo mididii sidato ula timi. Dee intuu ka qaaday waxba muu hubinine, intuu ka qaadaa unbay ahayd inuu yidhaahdo maxaad ku falaysay midida, dee tan yar baan doonayay unbay ka odhan lahayde. Intuu ka qaaday buu mariyeyba, islaantii way dhimatay. Halkanna waa meesha khatar oo aynu ka markiiba meel khatar oo laga dhinto, waxbaba kuma gudbanaba. Taw buu yidhi oo inantii reerku ahaa buu u tegayoo, war nin halkana baan la joogayoo dee aan u shaqaynayo addoon baana saasoo hebelo. Dee inantii xalay buu gowracay iyadoo baktiga markay u yimaadeen, isna way ku dul gowraceen, un mabay hubinba, may odhanin matalo maxaa dhacay, isaguna dhegtiiba dhiigga u direen. Taw buu yidhi oo xaqii wuxuu u cararay inantoo wuxuu yidhi nimankii in ninku habaa soo duulo xalay bay dileen inankii iyo inantiiba. Meeshiiba wuxuu kaga dhigay dekan dekan buu ku baabiyey. Marka in jaakum faasiqun binabayn, dee iyadoo iska caam tahay sideedaba, dee war beena iyo mid namaamnimoa iyo mid isku diraba wuu imanaya. Markaa war beena markuu idiin yimaado sugadu waa sidaa, fatabayanuu hubiya an tusiibuu lianlaa khashyata anlaa tusiibuu qowman bijahaala, qof aan waxbaba ogeyn inaad dishaan awgii warka isaga hubiya. Fatusbixuu fatasiiruu bay la macnatay, aad noqotaan markaa calaa maa facaltum wixii aad samaysay naadimiina kuwii ka qoomamooda. Waclamuu ogaada anna fiikum rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa idinla jooga. Low yadiicukum fii kaiirin min alamri, wax fara badan hadduu idinka yeelo lacanitum. Lacanitum taa maanta maxaa looga jeedaa? Waa dambaabaysaa oo dee waxbaa idinku kala dhacaya. Walaakin Allaha Ilaahay baa xababa wuxuu idin jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana buu idin jeclaysiiyey. Wazayanahu wuxuu ku qurxiyey iimaanka fii quluubikum qalbigiina. Wa karaha wuxuu idin nacsiiyey ilaykum idinka alkufra waalfusuuqa waalcisyaana. Saddexdaa cudurna haddaa muuminiinta tihiin Ilaahay baa idin nacsiiyeyba. Oo mu'minku namaamnimadiibuu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinayaa xantii, beentii, wax allaala wixii ayaa Ilaahay leeya. Walaakin Allah xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay baa iimaan raalli idinka noqday, dabeedna iimaanka ku qanacsantihiin. Wazayanahu wuxuu ku wanaajiye ku qurxiyey fii quluubikum. Markii sifadaa fiican ee iimaana uu idin siiyey Ilaahay, ila makhluuqa ma kala jecla, Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Wakaraha wuxuu idin nacsiiyey ilaykum idinka alkufra walfusuuqa. Waynu fahamnay gaalnimada. Fisqigan maanta loo jeedaa waa ka daacada lagaga baxo ee beenta iyo namaamnimada iyo balaayadaas ay ka mid tahay. Waxaad moodaa warbaahintu warkaas inay maanta aad u qaada dhigeen, ay lacag ka deeyayaan, weliba committee ay ku daydayaanba waxaa fisqiga ah. Walcisyaana, cisyaankaasi ama waa tacsiir amba xadba ha keenayo. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaa Ilaahay iimaan uga raalli noqdo uu ku qurxiyey quluubteedii la nacsiiyey saddexdaas sifo, humuraashiduuna waa kuwa hanuunsan ee waddada xaqa ahaya Ilaahay agtiisa wax lagaga helayo. Fadlan min Allah, waa fadli Ilaahay. Fadlan waa dheeraad min Allaahi ka ahaaday iyo wa nicmatan minhu. Dee qofna iimaanka xoog kuma shaqaysan karayo, saddexdaas sifana ku nici maaye. Waa fadlan min Allah, waa fadli Ilaahay iyo wa nicmatan nicmo oo minhu baynu qadarayna, waa fadli iyo nicmo xagga Ilaahay ka sugnaato Ilaahay addoonka uu siinayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun wuxuu ogsoon yahay waxay danteennu ku jirto, waana xakiim oo cidda ku habboon nicmada iyo iimaankaba wuu siinayaa. Wain daa'ifataani min almuminiina, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midii ay isla dagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, fa aslixuu wanaajiya baynahumaa, labadaa dhexdooda gala oo dee wanaag ku dhex gala. Wain daa'ifataani min almu'miniina, laba qabiilo, laba xisbi, laba shakhsi, laba ganacsade, waa labaday doonaanba ha noqdaan.
Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba daa'ifo muminiinta ka mid ah ay isla dagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, labada dhexdooda wanaag ku dhex gala. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtatalaabay dee ku fiicnay taniyada. Markaa laba daa'ifo hadday isdili lahaayeen, sidii daa'ifataani iqtataluu baa layidhi, labada daa'ifo ayay daa'ifo waliba badan tahay. Marka iqtataluudu dee shaksi iyo shaksi maaha, waa daa'ifo faraweyn iyo mid faraweyn, amba waa laba qabiilo, amba waa laba xisbi, amba waxay doonaan baan hadday isdilaan oo hoosta jamac ka ahayd, fa aslixuu baynahumaa, labadaa jamac ee iska hor yimi ee dagaalku dhex maray wanaajiya. Markaa islaax ku dhex gashaanee heshiisiisaan, fa in baqat, haddii ay gardarooto, ixdaahumaa midkood calal ukhraa tii kale, meeshii dee dil baa yimi oo waa la heshiisiiyo, mag baa loo kala qaado, wixii waa loo kala gurayba. Dabeedna fa in baqat ixdaahumaa cala alukhraa, intaa kadib hadday mid ka midi gardarooto tii kale ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama dhammaantiin, allatii tabqii, ta gardarrada samaynaysa isugu taga, xataa tafii'a, ilaa ay u noqoto ilaa amrillaah, amarka Ilaahay iyo heshiiska ilaa ay uga noqonayso dhinac ka wada noqda. Ooy xaqa amarkaa maanta maxaa loo jeedaa? Xaqa ay u soo noqonayso. Fa in faa'at, hadday soo noqoto oo xaqii ay gardarradii ka soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, wixii dambe isgaadhsiiyeen cadaalad ugu kala gura, oo dee ha ku jiifsanina tii intay darrada samaysay gardarrada haddana xaqa u hogaansatay, ha kusii jiifsanine. Mar hadday soo noqotay, xaqa u soo noqotay, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, dee insaaf cadaalad ku dhex gala. Wa aqsiduu, sideedaba muuminiinay garsoor sameeya oo cadaaladda ku dhaqma. Wa aqsiduu, waxaa la yidhi cadaaladdaasi waxay ka bilaabmaysaa naftaada. Cadaaladda naftaadu ay u baahan tahay dadka kalena ha kaa helo. Tusaale ahaan, waxaad jeceshahay adigu inaan cidina ku dulmiin, cidina ku caayin, cidina ku aflagaadaynin. Haddii cid isqabastaanna cadaaladaad hesho. Markaa dhammaantiin idinku garsoor sameeya, oo markaad laba xataa dee caruurtaadii, xataa labadaadii xaas samee garsoor. Maxaa yeelay waa amal qaasduuna fakaanuu maxay ahayd? Fakaanuu laa jahannama xadhaba miya hedoon xaabada naartay noqonayaan. Marka waa aqsiduu, markaa wa aqsiduu macnaa icdiluu uunbay ka dhigantay, cadaalad sameeya. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu raalli ka yahuu hawaabiyaa, almuqsidiina, garsoorka iyo cadaaladda cidda ku dhaqanta. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna, mu'miniintu guud ahaan, ikhwatun, waa walaalo, fi diini bay walaalo ku yihiin. Mar hadday sidaa tahay waa laysqabane, carab iyo laba daan baa ugu dhow, way isku dhiciye. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labada jamacee labadaba walaalaad tihiin wanaajiya markii muran dhex maro, oo walaalnimadaa ilaaliya. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Markii Ilaahay na faray waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ee layna yidhi cadaalad sameeyo, wanaag ku dhex gala, haddii cidi kibirto oo ay gardarro samayso, intii kadib taa isugu taga ilaa amarka Ilaahay ay u noqonayso. Hadday u noqoto, fa aslixuu baynahum, wanaaggii hore oo kale dhex dhiga. Wa aqsiduu waa aayad iska caama, taa hore lafteedna way ku xidhan tahay, oo cadaaladda way u baahan yihiin cidda wax dhex maraa. Sideedabana ummaddu cadaalad bay u baahan tahay.
Waxaad ku garanaysaa in Allaaha Ilaahay yuxibul, wakhti la jooga iyo xaalad kasta iyo sifo kastaba Ilaahay cidduu jecel yahay uu abaal mariya waa cidda cadaaladda ku dhaqanta. Inama almuuminuuna ikhwa. Markaasaa laynagu celiyey, isqabad la waayi maayo, muuminiintu walaalay ku yihiin diinta. Marka islaantaada inaad walaala tidhaahdo daliil u tiba aayaddani. Inagu nidhahna islaantaada walaal laguma yidhaahdo. Hadaad walaala tidhahdo, sutan Ilahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa, rag iyo dumarba walaalo weeyaan. Walaalnimadaasina waa waxaynu isku jeclaanayno. Markaa walaalnimadaa ilaaliya. Walaalaha uur wada jiifsaday, naas wada jaqay, aabba wada dhalay, hadday kala caqiido noqdaan, dee in diintaa fartayba inay isla dagaalamaan oo diinta ku qasabto. Walaalaha maanta layna jeclaysiinaya, la ilaalinaya waa ikhwada iimaanka ilaa qiyaamadana saaxiibka noqonaya, oo alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila lmuttaqiin. Aayaddaas waxay sheeg ama yowma yafirul mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Markaa walaalaha iimaanka ku walaali ifka iyo aakhiraba waa walaalo. Mar hadday sidaa tahay oo isu shafaaco qaadayaan xataa, fa aslixuu bayna akhawaykum, laba kasta oo walaalo isku dhaca garsoor sameeya cadaalad. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baq. Iyadoo iska caam tahay, haddana walaaluhu xuquuqday kugu leeyihiin Ilaahay kaga baq. Xaq baynu isku leenahay walaaluhu, xaq baynu isku leenahay, xaqu dayf, xaqu sooriyado, xaquljiwaar, xuquuq fara badan baynu isku leenahay. Markaa Ilaahay ka baqa oo xuquuqda isku leedihin ilaaliya. Lacallakum turxamuuna, waxaa mudan tihiin in Ilaahay idiin naxariisto.